Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono warbixino ku saabsan maxaa ka dhexeeya Salma Lajecley iyo weliba Kamaal ninka lagu magacaabo. Run ahaantii dad badan ayaa isweydiinaya, halka dadka saaxiibada qaar ay aaminsan yihiin in jacayl uu ka dhexeeyo. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, taariikhda isbarashadooda ayaynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa maxay tahay ee dabcan Kamaal oo dhowaanta muuqaal soo dhigay bartiisa YouTube-ka oo dabcan kaga hadlayo arrimaha ku saabsan Salma La Jecley. Miyuu jacayl usoo bandhigtay mise arrimo kaleeto ayaa jira? Arrimahaas aynu eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana like-ta uga caawisaan. Run ahaantii waxaynu eegi doonaa ama aynu abbaari doonaa xaqiiqda dhabta ah, inkastoo Salma La Jecley ee kasoo tagtay gudaha magaalada ee dabcan lagu magacaabo Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, laakiin iminkan wadanka ee Soomaaliya ku sugan tahay, gaar ahaan dhankay weliba Somaliland ayay ku sugan tahay. Marka saaxiibada, arrimahaas aynu eegi doonaa. Saaxiibada, dabcan bal soo dhawaada, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan dad daawanayso like-tana ku saacid. Waa mahadsantahay. Waa hagaag saaxiibada, mar kaleetaad baan idin salaamayaa. Kolley saaxiibada soo dhawaada, minanka minankiina weeyaan, channelka waa channelkiina weeyaan. Haddaynu eegno Kamaali weliba Salma La Jecley, run ahaantii baraha bulshada markaa dabcan aad eegayso waxaad arkaysaa dad badan oo dabcan isdhahaya dadkan xiriir ayaa ka dhexeeya. Dadka badi 70% waxay leeyihiin hadda Salma iyo weliba Kamaal oo maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday. Ninka oday waxaa leeyahay TikTok ayaa lagu soo meeshin gareynaya muuqaalo markaasi dabcan la jilayso dabcan ninka la yidhaahdo Diraac oo dabcan dee ay isku dhow yihiin inanta lagu magacaabo Salma La Jecley. Marka Kamaal Cabdi wuu ka hadlay arrimahaasi, wuxuuna yidhi run ahaantii Salma waa ina wanaagsan, waa ina markaasi dabcan dhanka walaaltinimada ku wanaagsan, waa inan markaan isbaranay wax badan noloshayda aan markaasi ay iga bedeshay. Run ahaantii wuxuuna sii raaciyey ninkii helo ayaa nasiib leh. Wuxuu sii raaciyey ninkii helo ayaa nasiib leh ayuu yidhi ninka odayga ahaa oo dabcan waa Kamaal weeyaane. Marka run ahaantii wuxuu yidhi sidoo kale waxaynu ka wada tirsannahay Team Enjoy. Markii aad team aad tahaan ama team marka aad tihiinna wax badan ayaad dhehanaysaan, wax badan ayaad arkaysaan. So marka dadku waxay u mudan inaynu isjecel nahay, laakiin jacayl waa uu jira ayuu yidhi. Wuxuu yidhi run ahaantii waxaynu ku heshiinay ugu horeyntii in dadka aynu u bayaanino, dadka aynu u sheegno inaynu isjecelnahay, kadibna dabcan muuqaalada inta badan lamaanayaasha waa la fiirsaday ayuu yidhi Kamaal. Sida dabcan YouTube-kiisa uu soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo xiriirka jacayl ee dabcan dhalanteedka ama barankayga isku bedelay, waa Kamaal weliba Salma Jeclay weeyaan. Marka Kamaal wuxuu yidhi Salma qof kasto ee dabcan lamaanaha ee YouTube-ka markii loo eego waa uu kala kacayaa micnaha. Haddii dabcan labadana lamaano aan noqono, run ahaantii waxaan aaminsanahay hadda iminkan waa 100,000 subscribe weeyaan, 200,000 waynu gaari karaynaa. Sidoo kale Salma way ku heshiiyeen micnaha keliya jacayl ma jiro, laakiin walaaltinimada jirtay aad iyo aad. Laakiin zamanadan markii loo eego jacaylka iyo weliba walaaltinimada, waxaad moodaa walaaltinimada inay wanaagsan tahay. Sababta tahay jacaylka waa la isdagaalayaa, waa la kala tegayaa, waa la isfurayaa, lamaanayaal oo aad isdhihiin aleedahay ayaa kala tegaya. So marka saaxiibada waxay dabcan aan leenahay Kamaal kama ahayn jacayl iyo weliba Salma La Jeceleyna qudheedana ma ka ahayn jacayl, keliya waxay ka ahayd in dabcan saaxiibada ay u sheegaan maxaa la yidhaahdaa ay ku danaystaan micnaha, kadibna muuqaalada la daawado la yidhaahdo Salma La Jecelay weliba Kamaal way isku haystaan, waa dad lamaanaayo waa ka. Kadibna wuxuu yidhi arrintan ilaa iyo shimee wadeen ayuu yidhi Kamaal. Kadib Salma waxay sheegtay ilaa iyo 200,000 markaad gaarto ayaynu wadaynaa micnaha, ilaa iyo 200,000 markaad gaarto kadib ayaynu saaxiibada ogeysiinaynaa in waxaanu idil baranka yihiin. Marka ma nolosha, ma jacaylka, ma xubbiga, ma kalgacaylka miyaa baranka isku bedelay? Taa ayaa la weydiinayaa micnaha. Dadka isjeclaanaya oo hadda dabcan baraha bulshada caanka ka ah, dadkaas ma baranki miyay sameynayaan? Oo dadka muuqaalada daawanaya miyay baranki micnaha ee sameynaya? Maxay tahay barankiga soconaya muddada dhowrka bilood iyo muddada micnaha maaragtay 4ta bilood, 5ta bilood, 6da bilood? So marka Salma qudheeda waxay tiri Kamaal waa wiil walaalo aan nahay. Kamaal run ahaantii waa wiil markaasi aan isoo kornay muddo aan ku sugnaa gudaha wadanka Malaysia, waynu wada nooleen. Waxaan aaminsanahay walaalaha kan ugu wanaagsan inuu yahay. So marka waynu ku heshiinay.
Ayay tiri. Marka ma la dhihi karayaa, saaxiibada, waa khiyaano weeyaan oo dabcan dhanka baraha bulshada qiyaamaya? Run ahaantii jacaylka ma haboono in laga been abuurto, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintan aysan baranka ahaynoo oo si daacada isku jecel yihiin. Sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan aaladda lagu magacaabo TikToka, muuqaalada markaasi muddooyinkii ugu dambeysay Salma Lajecley sameynaysay ayaa waxaa la sheegay in dabcan ay ka careysiisay ama uu ka careysiiyey ninka la yidhaahdo Kamaal, kadibna uu sheekada baranka ka dhigay. So marka uu maseer dabcan uu jiro, laakiin arrintaasi ma xaqiijin kareyno, arrintaasi annaka ma xaqiijin kareyno. Laakiin runta waxay tahay, Kamaal wuxuu sheegay in arrintan baranka ay tahay keliya YouTube-ka lagu kala kacsanayo, kadibna YouTube-ka markuu subscribe fiican gaarana lagu kala boodayo oo lagu kala tagayo. So marka arrimahaas ayaa jirta. Saaxiibo kala duwan ayaa markaasi barangiyo dabcan u mooda, laakiin dadka qaar waxay u moodaan mid daacada, micnaha dadka qaar waxay u moodaan mid daacada, laakiin ma haboono. Dad badan ayaa soo commenti dhiibtay oo dadka qaar waxay leeyihiin qofkan ayaa soo qabanaya, inkastoo commentigiisa saaxiibada aan idiin soo gudbin karaynin, laakiin waan idiin sheegayaa qofka magaciisa iyo goobta uu joogo. Qofkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Waa dabcan Axmed weeyaan. Wuxuu leeyahay run ahaantii Kamaali weliba Salmale Jecelay waxay ku nuurayaan in jaceylkooda si bayaan ay u sheegtaan. Run ahaantii waxaa tihiin dad isku qalma, run ahaantii waxaa tihiin dad markaasi isfahansan, yacni barankayga naga dhaafa, jaceylkiina hadduu run yahayna noo soo bandhigay, ayuu leeyahay ninkan odayga. Waa yahay, waa saaxiibada qaar commenti markaasi dabcan kasoo dhiibtay Kamaal markuu yidhi arrintan barankii weeyaan. Waa yahay, qofkan kaleeto aynu sii eegeynaa. Gabadhan waxay leedahay waa Muftaaxo weeyaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Inta team Enjoy aaminsan farta taagay leedahay. Run ahaantii aniga ayaa aaminsan inay jecel yihiin, laakiin dadka ayaa ka badbadiyey, ayay leeyihiin qaar ka mid a saaxiibada ee dabcan soo commenti dhiibanaya. Marka run ahaantii aniga ahaanteeda fikradeyda markaan cabiro, waxaan isleeyahay maadaama iminkan ay kala irdhooween, ay kala maqan yihiin dabcan Africa iyo weliba ay kala joogaan Malaysia, marka waxaynu isdhihi karaynaa arrintan kolley waa in YouTube-ka lagu kala kacsado weeyaan. Marka dadka inta badan YouTube-ka daawanaya, daawadayaasha, in been loo sheego ma wanaagsano, runta ayaa ah. Sababta tahay, Kamaal wuxuu yidhi YouTube-ka keliya aynu ku kala kacsanayna micnaha. Marka YouTube-ka maadaama ku kala kacsanay isagoo, marka waxaa waaye waa wax kale ma u baahnin ilaa 200,000. So marka ma wanaagsano arrimahaas oo kale, sababteeda dadka in been loo sheego ma wanaagsana. Marka saaxiibada, intan ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, ku hakinaya oo aan leeyahay saaxiibada bal soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like nagu caawisaan, sidoo kalena subscribe-ta aad nagu caawisaan. Saaxiibada, kolley wax kastoo aad u baahan tihiin waan idiin soo gudbinaya. Marka idinka ahaantiina oo iminka saaxiibada daawanaya, maxay idinla tahay? Ma jacayl miyaa ka dhexeeya mise walaaltinimo ayaa ka dhexeysa? Comment ee qaybta hoose ee kusoo dir ama ee aragtidaada ka dhiibo. Waxaynu eegi doonaa afkaarta iyo weliba saaxiibada commentiyadooda waxay u badnaadaan ayaynu.